Waxaan wadanaa waa kaaryoonkaa yar, intaa yar alaabi saaran tahay. Waxaan kudhi caawimo ma helno.
Laakiin waxaanu ka codsanaynaa dowladda tadhexiyata hooseba.
Annagu dowladda ma naqaano, waxaanu naqaanaa shaqayso oo keliyato.
Hooyo, waxaan ku weydiinayaa dadkan wax kaa iibsada caqabado intee leeg baad kala kulantaa?
Hooyo, dee in badan. In badan wala waa dadkeeniyo mid baahan iyo mid walba way kaala kulmaynaa, laakiin mid walba dee mid tuuga iyo mid hoos iyo mid intuu kuu diro maasees iyo mid walba waad arkaysaa, ma garanaysaa? Haddana waa dan yartayada, waa iska ogol lahay dee, iska ogolla waa dadka yagii ila meel noogama iman. Askarta neeriyanaysa iyo intan soo intuba waa mahadsan yihiin, laakiin waxaanu ka codsanaynaa dowladda tadhexiyata hooseba inay meel aan ku ganacsanana siiyaan, ay hoos noo eegaan. Dee hoos ha nooloo eego, dan yar baanu nahay, meel aanu ku ganacsanno, yaa meel aanu ku ganacsanno annagaa muruq maale, xoogii maalehe, meel aanu ku ganacsanno hadday noo heli karayaan, meel aanu ku ganacsanno baanu ka rabnaa.
Wallaahi dee waktiga kolba siduu yahay unbuu la socdaa, muuska kolba siduu yahay waktiga unbuu la socdaa. Imkana dhulka dee waa iska ogtiin, hadda waa iska baraka badan yahay dhulku. Marka dee maalinba sidii dadku waxay iibsadaan, maalina yar tahay, maalinay badan tahay, maalinay dhexdhexaad tahay, intaba way leedahay. Wallaahi haa, bini'aadamku isku mid maaha, dadku in xun iyo in sanba waa la iskugu jiraa. Marka dee kii wanaagsana wanaag baan kula soconaa, dee kii qalooc nooga yimaadana qalooc baan oola kacnaa. Maxaa jira? Wallaahi dee anakoo kaliya ganacsigu wuu fara badan yahay, in badanoo dan yaraa jirta, amba muslay ahaato amba maxaa garanaysaa camalo kalaba hayaan, in badanoo dan yaraa jirta. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha, waxaan odhan lahaa madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood waxaan odhan lahaa dadka hoos ha loo eego Somaliland, ha loo fiirsado kii waxla iyo kii aan wax haystaba hoos ha loo eego odhan lahaa. Dadku ha isku naxaan, isku naxariistaan, dib ha iskugu noqdaan Somaliland baan odhan lahaa. Mar Ascaanood baa jirtay Itoobiya muuskayga waan iibinay.
Xumaadaa muusku nagu xumaaday, lacagtii haddana lanaga doonaya. Aduu wax faa'iida, wax khasaare kasta waan kala kulannaa meel wax.
Idinkoo taa kula kulmaya haddana ugu adkaysanaya ayaa haddana laydin dhacayaa.
Haa, marmarka qaar bay dadka inta dhaawaan kuu dirnoo kale adoon ka eegin amba kaadhkii ayuu kaa dhaqaaqaya qofka, amba meel cidhiidhiyaad gelaysaa, lacagtii baad waayeysaa. Xumaansho wax walba waan kala kulnaa, aduu dhib badan baan.
Haye, muuskan ma muuskii Itoobiya isagoo muuskii Muqdisho?
May, waa kii Itoobiya muusku. Muqdisho imka nooma yimaado, kii Itoobiya baan helnaa, kii Muqdisho imka ma helno.
Haye, waay, maxaad baaq u diraysaa xukuumadda?
Waxaan diri lahaa inay meel dee aan ku nabad helno, aan wax ku iibsano, ku ganacsano, nala siiyo.
Miis yar ayaanu haysanaa, miiskaa yar waxaanala waa naleeriyadaa. Dowladda hoose ayaa galabtiina mooga noo soo dira neeriyataa, waanu dhibaatoonnaa, waa naleeriyadaa, waa nalaga daadiyaa. Waxaan kudhi miiskaana reero dhan, carruur dhan iyo reer dhan ayaanu ka biilinaa. Waa miiskaa yar, annaga ayaa nala yaryaraysan, kaasaanu biilinaa, reer dhan baanu ka biilinaa, carruur dhan baanu waxbarasho ka bixinaa, iskuul baanu ka bixinaa, wax walba baanu ka bixinaa. Intaasaanu usoo shaqo tagnaa. Waxa weeyaan waanu daadsanna, cidinooma oga, cidinama tidhaaho maxay hayde, maxaa haysataan. Annagu dowladda ma naqaano, waddankayagii iyo calankayagii ayaanu hoos joognaa. Annagu dowladda ma naqaano, waxaanu naqaanaa shaqayso oo keliyato.
Haye, maxay xukuumadda baaq u diraysaa?
Waxaan u dirayaa in annaga hoos naloo eego, daanyar baanu nahay. Waxaanu wadanaa waa kaaryoonkaa yar, intaa yar alaabi saaran tahay. Waxaan kudhi caawimo ma helno, waxba ma helno. Waxa weeyaan in nala daayo oo meel naloo sameeyo, meel aanu degno oon ku qanacsanno in naloo sameeyo ayaanu doonaynaa anagu.
Haye hooyo.
Waddankaygina
dadka wax ka iibsanaya caqabado intee leeg baad kala kulantaa?
Wallaahi dadkaasi waxalla waxaanu kala kulannaa ma jirto. Dhiibtooda iyadu waxba ma diidna dadkayaga. Tuugi way jirtaa oo tuug weligeedba way jirtaa, naaga noo soo naqaabta baa jiro, annaga oo dowladda hoose neeryanaysa intay wax naga qaataan nagala taga. Laakiin dhibaato badan dadkan kuma qabno, laakiin waxaanu dhibaato badan ku qabnaa askarta dowladda hoose.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.